Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa xalay sii daayey xubnaha cusub ee golihiisa wasiirada, kuwaasoo laga sugayo 50kii cisho ee lasoo dhaafay. Inkastoo xalay la baahiyey magacyada wasiirada oo keliya, dibna loo dhigay wasiiru dowlayaasha iyo ku-xigeennada, haddana fasir kala duwan ayaa laga bixinayaa dhismaha golahan. Tabinta waxaynu ku eegaynaa waxa laga yaqaano golaha cusub, waxtarka laga sugayo, fursadaha, caqabadaha iyo Deni oo ismuujiyey. Qiimaynta ilaa hadda laga bixiyo golaha wasiirada ee Puntland, waxaa la isku raacsan yahay inaysan ahayn xubno khibrad yari lagu dhaliili karo. Dhammaantood hore ayay u soo qabteen shaqooyin siyaasadeed. Tirada ugu badan waa markii afraad oo ay xilal sare oo labada heerba siyaasadda Soomaaliya ka qabanayaan, gaar ahaana Puntland iyo federaalka. Waa siyaasiyiin waayo soo joog ahaa, kuwaasoo la aaminsan yahay inay garanayaan halka ay Puntland maqaam ahaan u qalanto iyo jihada ay Soomaaliya tahay inay u dhaqaaqdo. Lama filayo tayadarro aan ku talagalahayn. Dhinaca kale, waxa ay saamayn ku leeyihiin beelahooda sida ka muuqata durba. Ma jirto qayladhaan arrintan ka soo baxday. Haweenka Puntland ayaa helay matalaad xooggan. Waa markii ugu horraysay ee golaha wasiirada Puntland saddex wasiir oo buuxa ay dumar noqdaan, taasoo ka dhigan in Deni uu xoogga ku saaray qalinkiisa qancinta haweenka, maadaama 66 xildhibaan hal kursi ay haweenku ku leeyihiin. Waana dhinac kale oo u muuqata qancinta qayb xooggan oo bulshada ka mid ah. Deni waxa uu muujiyey inuu abaal galo. Siciid Deni golihiisa waxauu ku soo daray qayb ka mid a saaxiibadiisa kala soo gudbay wakhtiyo adkaa. Cabdi Faarax Juxa ayaa xagsaday wasaaraddiisa. Maxamed Cabdiwahaab ayaa isna noqday wasiirka cadaaladda ee Puntland. Maxamuud Caydiid warfaafintiisii ayuu xagsaday. Shaakir iyo Xaaji Bakiin ayaa iyana adkaystay wasaaradahooda. Sidaasoo kale guddoomiyihii Beek ee la waday mashruucii doorashada qof iyo codka ahayd ayaa isna wasiirka waxbarashada noqday. Siciid Qorsheel, Cabdulaahi Bilanuur, Faarax Cawad iyo Daa'uud Bisle oo dhinaca kale Siciid Deni ay ku wada jireen golayaasha heer federaal kol hore ayaa iyana liiska xalay ka soo muuqday. Fasirka ugu dhow ee laga bixiyey xubnahan oo dhan imaanshahoodu waa in Deni muujiyey inuu yahay nin abaal gala, yoolkiisana uu dhaafsiisan yahay Puntland. Kudlado siyaasadeed oo gudaha Puntland ka jira iyana waa la qanciyey.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Marka la eego heerkulka siyaasadda gudaha ee Puntland ayaa ahayd mid kacsan 18kii bilood ee lasoo dhaafay arrinta doorashada la xidhiidhta. Inkasta oo galkan aad loogu kala irdhoobay, haddana in dib loo mideeyo awoodaha gudaha si looga guulaysto dagaalka dibadda waxaa loo arkay mid ka mid a caqabadaha hor yaalla Siciid Deni. Tan iyo 8dii Janaayo, Deni iyo Lugatoor ayaa xoogga saarayay sida ay u qancin lahaayeen siyaasiyiinta kaga aragtida duwanaa xukunka, ayna muhiim u ahayd midaynta dhinacyada si loo helo Puntland midaysan oo wajahda caqabadaha uga imaanaya dhinacyada dibadda. Qalinka Deni waxaa kale oo xale golaha ku soo daray oo ka dhex muuqday xubno ay siyaasadda ku dagaalameen 18kii bilood ee lasoo dhaafay, dagaallo hubaysanna ay dhex mareen. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo ka mid ah xubnaha siyaasadeed ee gobolka Nugaal ayaa noqday wasiir, taasoo muujisay saamaynta qoyskan ee gobolka. Sidaasoo kale laba ka mid a taageerayaasha dhinaca Mideeye ayaa iyana noqday wasiirro buuxa, taasoo ka dhigan in Mideeye iyo Horseedba ay hadda qanacsan yihiin oo ay saami ku yeesheen golaha wasiirada, maadaama ay ahaayeen xisbiyo siyaasadeed oo si rasmiya uga soo baxay doorashadii dhacday May sannadkii hore, haddana diidanaa nidaamka doorashada. Fariinta ah in xubnaha ay ishayeen Deni ay wasiiro noqdaan waxa ay ka dhigan tahay in Siciid qaatay aragtida ah in gudaha la xalliyo, lagana abbaaro dhammaan dhinacyada siyaasadda ee saamaynta leh, lana gaari karo iyadoo la qaadanayo aragtida gacanta adag ee waxgoysa. Deni waa la keliyoobay dhismaha wasiiradan. Soo laabashadii Deni, sida ay sheegayeen qaar ka mid a saaxiibadiisa siyaasaddu, waxa uu go'aansaday in golihiisa wasiiradu ay noqdaan kuwo isaga uun go'aankeeda u madax bannaan yahay oo aan cidna la wadaagin. Ilwareedyo wargala ayaa sheegaya in magacaabistan uu ku keliyeystay madaxweynuhu, taasoo dhashay inay noqdaan wasiiradda ahaan iyo khibrad ahaanba aan marnaba loo tiirin karin inay tayo daran yihiin. Saami qaybsiga oo isbeddelo ka muuqdaan. Sida saami qaybsiga deegaanada loogu saleeyey golaha wasiirada, siyaabo kala duwan ayaa fasir looga bixinayaa. Dhinaca Mudug shan wasiir ayay heleen. Galbeedka iyo Goldogob laba wasiir oo mid yahay wasiirka maaliyadda ayay taariikhda markii ugu horraysay qaadatay. SSC na xubno 2021kii golayaasha federaalka ay duruufaha siyaasadeed u diideen aynay ishayeen madaxweyne ku-xigeenkii hore iyo xildhibaano hore ayaa kuraasta fuulay, taasoo ka dhigan inay mar kale aadi doonaan iyana inay la dagaalamaan ciddii la dagaalatay 5 sano ka hor. Dhinaca Sanaag, Siciid Qorsheel oo 20 sano ka hor wasiirka ahaa Puntland federaalkana soo qabtay ayaa ka soo muuqday liiska xalay, isagoo meesha ka saaray awood qaybsi inta badan reer Sanaag saluugayeen.
Weli waxaa golaha ka maqan degmada Yubbe iyo Ceerigaabo oo si weyn sanadkan u raadiyay inay ka soo muuqdaan golahan. Tan faa'iidada waa reer Sanaag waa in saamigii kordhay, wasaaradihii lagu qori jiray la beddelay, sidaasoo kale beelo cusub miiska talada soo fuuleen. Tan ayaana ka dhigan in madaxweynaha aan lagu wehelin dhismaha golaha wasiirada, taasoo meesha ka saartay doonistii Suldaan Siciid iyo guddoonka baarlamaanka oo aada ugu xusul duubay inay golaha ka soo muuqdaan shakhsiyaad ay wateen.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Fursadaha iyo caqabadaha. Inkastoo wasiirada keliya la dhisay aana weli la sii dayn liiska wasiir ku-xigeenada iyo dowlayaasha, haddana golaha waxaa hor yaalla caqabado iyo fursado isbarkan. Dhinaca federaalka marka laga soo eego, Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad dib u kabasho oo u baahan heshiis siyaasadeed oo wadajira la helo. Inay noqdaan gole xambaari kara aragtida Puntland oo miiska geeya ayaa laga sugayaa, si dhuglana ula socda halka ay u socoto xaalka Soomaaliya. Balse qodobkan walwal kale oo ku jira ayaa ah sida duqaytida la magacaabo ay uga gudbi karaan xaaladaha sarroga iyo adduun ogaalka ku dhisan teknolojiyadda casriga. Golaha ayaa haysta fursad ballaaran marka loo eego inaysan ku daamnayn kooxaha siyaasadda ee gudaha, taas ayaana ka dhigan in shacabka ka helaan aqbalaad. Sidaasi la mida siyaasadda hadda ayaa siinaysa aag ballaaran oo ay kula falgalaan dadka gudaha. Marka laga hadlayo mandiqadda, waxay ka soo gudubtay doorasho dagaal ku dhowaatay. In la dhayo boogaha ka dhashay doorashadaas, magacaabidooda iyo dhammaystirka nidaamka dimuqraadiyadda oo lagu wada qanacsan yahay inay ka shaqeeyaan ayaa sugaysaa. Midnimada gudaha iyo aragtida in Puntland dib loo qaabeeyo ayana ah arrin taagan oo u baahan in shaqo badan la gasho. Amniga, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada waa joogto mar kasta u baahan in shaqo laga qabto. Si gaara caqabadaha haysta xubnaha ka soo jeeda SSC Khaatumo waxaa ka mid ah sida ay isku waafajin lahaayeen doonista bulshada ay ka soo jeedaan, damacooda siyaasadeed iyo laba maamul oo siman, iyadoo la aaminsan yahay in xubnaha hadda yimid badankood ay yihiin kuwo xambaari kara aragtida ah in la helo dhufsane ay ku midaysan yihiin maamulo darisa oo iskaashada. Ugu dambayn, caqabadaha ay wajihi karaan golahan waa kooxo abaabuloon oo u arkay inaysan saaxadda siyaasadda boos ku lahayn, sidaasina dagaal xilli hore ah ku qaada golaha cusub. Waxay sii mari karaan isimada deegaanada oo badankood siyaasadda laga hufay kadib sannado ay si ba'an ugu dhex milmeen siyaasadda, iyagoo xukuumadaha ka dhigay kuwo fadhiida oo magacaabidooda iyagu ay leeyihiin.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.